Leeyahay, assalaamu calaykum sheekh, ilaahay ha ku barakeeyo. Sheekh, qofka dukaan leh ee bisha Ramadaan furahaya ee ka iibinaya dadka sooman waxa ay karsan lahaayeen si ay uga afuraan, waxaa jira dad kale oo iyagana aan soomanayn oo ka iibsanaya wax ay ku qadeeyaan ama ay cunaan. Marka lamana kala ogaan karayn inta sooman iyo inta aan soomanayn. Marka sheekh, dukaanadaasi wax dembi ah miyaa kasoo gaaraya qofka dukaanka gadahayo, maadaama uu furan yahay bisha Ramadaan, qofka sooman iyo qofkaan soomanayna la kala saari karin?
Asalka horta goobaha noocaasee raashimada iibiya, mawaadi khidaa'iga iibiya, bisha Ramadaan marka la soomaya in la xidho waxba laazim ma aha, laanna diiq iyo xaraj bay keenaysaa in la yidhahdo hala xidho. Waxaa laga doodo waxa weye maqaayadaha cuntada bisil bixiya ayaa doodi ku jirtaa, ma furnaanayaan mise ma furnaan karaan. Laakiin dukaamada raashinka iibiya ayagu waa inay iska furnaadaan. Dadka wax ka iibsanaya haddii uu ogaado ruuxu qaar ka mid ah in ay si khalada ku afuran yihiin, waxaana iyagu afuran ay cuni doonaan oo isticmaali doonaan, markaasi waa inuusan ka iibinin, leanna markaa waa icaana cala alithmi waaye, walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Markaa dembigiibuu ugu kaalmeynaya. Hadduusan garanaynin ma miyay ku afuri doonaan, ma hadda isticmaali doonaan, ma kala garanaya, wayna ka iibsadeen, ma garata, ama way afuran yihiin, laakiin wuxuu kala garan layahay sida su-aasha ku timid, kuwii afurnaa ee isticmaalayay iyo kuwii u iibsanayay inay ku afuraan buu kala saari karin. Mukalaf kuma aha markaas, yacni kuma qasbanaa. Wuxuu ogaado oo uu xaqiiqsado unbaa laga rabaa inuu iska ilaaliyo, laakiin wuxuusan ogeyn oo dadkaa wax ka iibsanaya ah waa isuu ka iibin karaya, mushkila ma leh.
Halka waxaa ku jirta qof afuran hadduu u yimaado mathalan, isagana ma miyuu ku khasban yahay inuu maaragtay uu sii taxqiijsado inuu qofkani cudur daar u afuran yahay inuusan u afurnayn, mise mujarad afraadiisaas ayuu?
May, uma baahna, uma baahna inuu sii dabagalo oo sii faaqido, uma baahna, leanna asalka waa waxay tahay ruuxa muslimka ah in uusan si khalada ku afurin, ma garat, inuusan iska afurin iyadoo Ramadaan la joogo, waajibna ay ku tahay, cudurdaarna uusan lahayn inuu iska afuro muslimka asal uma aha. Marka asalkaasaa la cuskanaya, ruux asalkaasuu ku talagelaya, ma garat, iyo xusnu dhanni inuu dadka muslimiinta malaha u wanaajiyo. Laakiin hadday halkaa kasoo dhexbaxdo wuxuun uu si uun xaqiiqsaday inuu ruuxani khalad ku afuran yahay oo haddana uu u isticmaali doono waxaan uu ka iibsanayo inuu cuno, ma garat, markaasuu diidaya. Waa wuxuu hubsado, xaqiiqsado, inuu baadhbaadhoo sii dabagalana waxba loogama baahna.